Ninkan carruurta xidhxidhaya ku haysta xaafadoodii, annaga waxba noo tari maayo, Ilaahay wax noo tari. Bal hadda carruurtaas intay laaleegtay dhibaatada tirsanaysaa, lacagna lagama qaado, laakiin dawaan iibsanaa, dawadii ma helayno, xabad siliija ma helo, waanu soo iibsanaynaa. Waraxmatullahi wabarakaatu.
Hooyo, saaka maxaad ka cabanaysaa?
Waxaan ka cabanayaa dhibkan dadkaa haysata, carruurta iyo anigaba, laakiin dee waanu kala weynaho, dee anuu xaggii qabrigaabaan usii dhowahay. Bal hadda carruurtaas intay laaleegtay dhibaatada tirsanaysaa, in loo wax qabto oo dowladda sare iyo dowladda dhexe iyo dowladda hooseba eegaan, oo baarlamaankan gaariyada lacagta ku guranayaana eegaan, miyaanay ahayn? Ya annaga nin baaba nagu filan de, nin lacag u qaato ayaaba annaga dawadaanu isticmaalo ku filan bisha.
Qofkii lacag imsaa laga qaadaa?
Lacagna lagama qaado, laakiin dawaan iibsanaa, dawadii ma helayno, xabad siliija ma helo, waanu soo iibsanaynaa. Kuwa nala joogaana waa nala mid uun, waa shaqaalihii, waxbana nama siinay, nama siin karaan, waxba nama qaban karaan. Mushkiladdu waxa weeye dee dadka baahiyaha gaar kale in laga warhayo hayde, ma inaan cidlo usoo gelinba, ma inaan cidlo eeginba, ma inaan waxa la leeyahay waxbaa la ictiraafaya, annaga ictiraaf nimaan noolada cayadaraaba nagu dhacday. Ya ma waxa weeyaan in dee noocan lagu sii wado oo nin walba isagun wax qabsado. Ya ninkan carruurta xidhxidhaya ku haysta xaafadoodii, annaga waxba noo tari maayo, Ilaahay wax noo tari.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.